Waxaa si qurux badan maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey guulaystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad ay soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shirweynahan oo saaka ka furmay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, bangiyada dalka ka dhisan, shirkadaha ka shaqeeya tiknolojiyadda maaliyadda Soomaaliya iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bandhiga sanadkan oo diradda lagu saaray tiknolojiyadda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay doodo dhaxalgal ah iyo hadal jeedino ku aadan fursadaha, caqabadaha iyo sidoo kale sahanka mustaqbalka tiknolojiyadda maaliyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo martida ku soo dhoweeyey bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed ayaa xusay in ujeedka bandhigan sanadlaha uu yahay in la dhiirigeliyo lana abaalmariyo shirkadaha Soomaaliyeed ee u taagan horumarinta ganacsiyada iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya.
Runtii waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo guulaystayaasha Soomaaliyeed ee shirkadda Hormuud sanad walba ay u qabanqaabiso madasha sanadlaha ah. Waa madal ay isugu yimaadaan ganacsatada, khubarada, aqoon-yahanada kala duwan, jaamacadaha, si loo horumariyo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Hormuud Telecom waxay runtii guulo waaweyn oo kula ah ay ka soo hoysay caalamka, waxayna ay caan ku noqotay inay isku xirto bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda, inay isku xirto muddooyinkii dhibku jiray iyo intii ka dambaysaba, islamarkaana ay ka shaqayso horumarinta dalka iyo iyadoo soo kordhisay hay-ado kala duwan oo midba meel oo bulshada wax uga qabto.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo kelimad ka jeediyey bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed, ayaa shirkadaha ka shaqeeya horumarinta tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya ku bogaadiyey kaalintii ay ka qaateen fududaynta nolosha bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka.
Maanta baa waxaan rabaa marka u horeysaa inaan hambalyeeyo xafladan oo sanadlaha ah oo markii saddexaad ay noo qabteen shirkadda Hormuud, oo runtii aada moodo inay tahay wax qurux badan oo lagu soo bandhigayo mar walba bulshada horumarkeeda iyo horumarka shirkadda Hormuud iyo shirkadaha ka farcama waxqabadkooda lagu soo bandhigayo. Sanadkaana ay si gaara ay ugu talagaleen in diiradda loo saaro teknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya, in diiradda la saaro. Markii waxay kutusaysaa waa event kasta wuxuu leeyahay ujeedda uu leeyahay. Ujeeddada ugu weyn oo kalkan waxay noqon doontaa teknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo farxad ah, baryahan dambe dalka horumarkiisa waxaa ku dareemaysaa waxaa aada noogu batay xafladaha iyo eventiyaasha la qabanayo, oo weliba mar kasta ay la socdaan researchyaal oo wax lagu dheefayo dalka. Sababta ul xafladaha waa isu imaan jirnay, waana ka kala tegi jirnay, laakiin hadda waxaa noo bilaabatay xaflad kasta inay la socoto daraasaad, inay la socdaan oo daraasaadkaas oo bulshadu ay wax ka faa'iidayso, ka faa'iidaysigaasna marka oo wax badan oo noo taro, daraasadda waxay ka soo baxaan oo lagu camal falo. Marka waxaan leenahay shirkadda Hormuud oo ah runtii shirkad weyn oo magaceeda iyo ayadoo ay isu eg yihiin.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa khudbad ka jeediyey shirkana, kana sheegay sida ay teknolojiyada ay meel walba u gashay una badashay noloshan oo dhan.
Mahad gaara ayay ii tahay iyo farxad inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan ama bandhigga guuleystaha Soomaaliyeed oo sanadkan sanadkii saddexaad ay Hormuud qabanayso, sanadkanna ay diiradda lagu saarayo tiknolojiyada maaliyadeed ee Soomaaliya. In anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliyeed aan ka soo qayb galo, aniga iyo tiim wasaaradda ka tirsanba farxad gaaray noo tahay, maadaama mandate-ka wasaaradda mid ka mida uu yahay tiknolojiyadda. Waxaan rabaa mahadcelin gaara inaan shirkadda Hormuud oo isku dhabarjebisay barnaamijkan maanta qiimaha badan iyo papers-ka ay ka diyaariyeen oo aan arkay inaan bogaadiyo, mahad gaaraan u celiyo qiimaha maalintan ee leedahay. Waxaan rabaa Soomaaliya Waxay ka mid tahay dalalka sida baaxadda leh u isticmaala ama aqoontooda dhinaca tiknolojiyada ay ku socoto speed sida adduunka kaleba. Waxaa mudnaan gaara leh dalal badan oo Afrika inaan ka horeyno dhinaca tiknolojiyada, gaar ahaan isgaarsiinta. Mahaddaasna dadka Soomaaliyeed oo ay Hormuud kow ka tahay ayaa iskale oo gaarsiiyey meesha maanta aan joogno.
Doodaha iyo sidoo kale hadal jeedinada shirka waxaa garab socday bandhig ay sameeyeen shirkadaha ka shaqeeya tiknolojiyada maaliyadda Soomaaliya, iyagoo la guddoonsiiyey shahaada sharaf ku aadan kaalintii ay ka qaateen horumarinta adeegyada tiknolojiyada maaliyadda. Intii uu bandhiga socday ayaa shirkadda Hormuud iyo sidoo kale bangiyada MyBank iyo sidoo kale Akra kala sixday heshiis iskaashi ah oo isku xiraya adeegyada Waafi iyo sidoo kale adeegyada bunugtan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeeda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo doorka weyn ee shirkadda Hormuud, oo aan ahayn keliya inay tahay shirkad ganacsi, laakiin ay tahay shirkad dhiiri gelinaysa si weyn ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Waxaan filayaa sanadkii horena waan joogay markii halkan wax soo saarka lagu dhiiri gelinayay, waan ka soo qayb galay. Haddana in wax soo saar kale oo dhinac kale ah inaan maanta u joogno ayadoo la dhiiri gelinayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, oo ah dhinaca technologyga. Marka waa ku mahadsantihiin hawshaas. Sideedabana dhiirigelintu waxay keentaa in dadkii hawshaa waday ay kor u sii qaadaan dadaalka, kuwo kalena ay ku soo dhiiradaan ayay keentaa. Marka waan idinka mahad celinaynaa mar kale. Wax badanaa maxaan ku dhahaa, aad ogtihiinoo qofku markii uu reerkiisa, ahalkiisa, dadkiisa wax u dirayo, taar baa la tegi jiray oo ku yaalla Bakaaraha ku yaalla. Markaasaa "Halo, halo, ma maqlaysaa? Ova waa ku soo celi, may maqlaysaa? Ova waa ree hebel ku u yeedh, ina hebel u yeedh, hebel baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, waxaan soo dhigay intaasaan soo dhigay," wixiisoo dhan. Dhibkaasi waa jiri jiray. Waxaasoo dhan waxaa naga soo gudbiyey un yacni EVC Plus naga soo gudbiyey. Waa misaal yar waaye ayaan uga soo gudubnay oo keentay inay iska sahlanaato oo lacagtii ee qofkii loo diro isagoo dhibkaas la gaarin.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.